Hadda qabiilka dadka gumaadaya ee filadana noo fadhiya, dadkiisuna ay ku raaceen Xasan Sheekh oo dadka gumaado oo baabi'iyo ay ku raaceen 100% ay ku raaceen aan u jeedno. Inta aan ka ahayn ee dulman, waa in cid walbo hubkeeda ay aruursato. Hubkaagaa aruursanee, markay baraka male gaarto, si markii lagu soo weeraro aa isu difaacdo. Ceeb miya? Ma ceebaa? Si markii baraka male ay gaarto aa isu difaacdo oo aa ilmahaaga iyo maxastaada iyo gurigaaga aad ila self defense aa la dhahaa. America joognaa. Gurigayga qofkii ku soo gala hadda aniga waa wari karaa. Asaanta booliiska waxaan leeyahay waa laysoo weeraray. Haye, waa lii imaana, meydkiisa liiga qaadaa, marka liiga qaadaa. Marka maadaama ay haleys gumaysta ay sheekadu u noqotay meel aniga looga soo meeriyey, ma aqaane meel Xasan Sheekh looga soo meeriyey, dadka waa buur laga dhigo oo lacagta laga dhameeyo oo dadka la baabi'iyo oo hubka laga qaado oo dadka xoolahooda la aruursado oo dadka buur ay dhan laga dhigo, sagxadda laga dhiga, kabacdiyaa la xukumaa. Meel kolley ninkaa meel kasoo shidaal qaataa jirto, meeshay tahay anima kasaayey. Ninkan waayahan dhan cashiraa u socday. Marka koo waxaa la yidhi, adiga dad lacag haysta lama dictator laguma noqdo, dad lacag haystana lama xukumo, dad lacag haystana madaxa lagama qabsado. Xamar dadku waa wada dhaqan yihiin. Horta dadku waa inay buur noqdaan, dadku waa inay dadaan waxba isdhaamin noqdaan, dadaan waxba isdhaamin noqdaan. Waa inaad dadka sagxadda wada geysaa. Markaa sagxadda wada geysaa xukumi kartaa Allah. Marka waxaan burburintaan iyo waxaan aa ujeedeen caqliga ka dambeeya wuxuu ahaa dadku inay dad wada cayra noqdaan. Dadku markay cayr noqdaan, marka waxay u baahahayaan gacantaada ma aho dad baaba'a oo aan ganacsi haysan oo aan lacag haysan oo iska baaba'a oo wada gaajo ah. Xamarna waa aragteen dadku say u shaqaysanayaan, adduunka u furfuran yahay, active dadku u yihiin. Soomaaliya say isugu furan taha waa aragteen. Waxaa la yidhi caasimadad ka bilaabe, dadka caasimadda joogo qabiilkaaga markasta adigoo kula soconayaana la yidhi. Mogt qabiilka boqortooya, meesha boqortooya laga rabaa, ifahme, meesha boqortooya laga rabaa. Adi qabiilkaaga waa ilaaline, intaa ilaali karta wax yaraa ka taataabane, wax yar markaad kuwaan afka dhulka u geliso, ayaga wax yaraa ka taataabanaya oo ayagaba waa la fiiqday, ayagaba waa la burburiyey, si loo yidhaahdo wax yar ood ku maadato, ood ku dhuumato aa ka taataabanaya. Ila meesha boqortooya laga rabaa, mogta, for future meesha boqortooya laga rabaa, mogta. Marka cashir noocaasaa ninkan loo soo akhriyay inuu boqortooyo ay noqdaan, ummadda kale ku takrifalaan, Hawiyaha kale ee waddanka degan ay afka dhulka u geliyaan. Saas qorshuhu saas oo ahay, laakiin waa ka bariiqata adeer. Adeer waa isku xaaray, ban uu ka wareegay iyo shuban, ma aqaan malabaani may siiyeen, ma ogi ma malabaani ay ka dharjiyeen. Qof malabaani cuna maskax caafimaad qabta kuma fikiraaye. Ma malabaani ou cabay ma ogi, ou cunay ma ogi, waa ku daadsan tahay. Ha, marka Habargidirey meel kasta waxaa lagu faanoyaa oo la geliyey in waa hore shacab lagaa dhigay, waa hore, waa hore in shacab lagaa dhigay. Sida lagu kala gatana la bartay, sida Habargidir loo kala gatana la bartay, horgalla laga dhex samaysto, Habargidir la kala jebiyo, because lama rabo Habargidir isku duuban oo united lama rabo. Ha, marka annaga leemaa saynta filig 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 ka siinayno, annaga leemaa saynta le saynta baan luxaynaa. Marka annaga maa saac ku garaacayno. Meesha ka kaca Habargidirey, meesha ka kaca, ka kaca meesha. Meeshaan boqortooyaa loo socday, waa ku fahanay.
Ladan, Ladan hoose joogtaa, kafta ay ku haysaa. Ladan abaay, maanta kasoo qayb gal barnaamijkan.
Ka kaca meesha, ka kaca Habargidirey. Alla dadku runta naceba, alla maxaa dad badan runta nacaayaan. Maxaa asxaab badan oo Abgaaloon leeya meeshan ku jirto ay dhegaysanayso. Kaba yara waa nagu socotaa, boqortooyay rabeenayna leedahay. Anuunka Xasan Sheekh maa wax ka qaban karnaa? Odagaa madaxaa looga juraa, yaa xaa jiraha ay saacadan dhowayaan. Aye, madaxaa looga juraa. Haa, markii runta laydin sheega madaxaa looga juraa moo. Marka kalena boqortooyaa rabtaa, soo ma? Yaa marka kalena boqortooyaa rabtaa moo? Saasaaba habi ku tahayba. Habargidir Mursada in la gumaadaaba soo dhaweeyay, habi ku tahay. Markaan kaa daba geegeeyo oo runta kuu sheego, boqortooyaa u socotay ku dhow kugu qarxiyana, yaa xay noodnabe mahan boqortooye kama jirte. Madaxweynahan isagoo waxaan go'aanka iska gaaray, danta guud alla baxsho uu yidhi, Xamaraa la qurxaa uu yidhi, oo musiibadaa la diidanaaye. Wax marmarsiyo qaab daran oo foolxun markay kula doodayaan, qaab darro. Markaa dunuub iyo dulmi aa qarinaysid, maogtaa waxaa ku hadasha xataa ma qurxoonaanayaane. Yamaha oo basiiba waaya layidhi, yamaha waa la qoryahay. Fuck. Haye Ladan.
Good morning, Kabta Xaaji. Jumca mubaarak. Shankaroon waa ku salaamin, adeer. Maanta Habargidir maa lagu socdaa?
Waa kaa qaadi, abaaye. Maanta Habargidir aa miiska saaran, aday kuu taalaa. Haa, iscelceli, annaga runta sheegayna.
Waxaa laga rabaa tolkay, waxaa laga rabaa tolkay, waxaa laga rabaa.
Runta loo sheegaa runta. Galmudug mahal ma kulli Galmudug horta ma noo sheegi kartaa, Ladane? Galmudug waa meeqo? Waa meeqo?
Ma kasaay.
Ya Kabta Xaaji, maqal.
Kabta Xaaji, ani waa lagu khaldamaa. Habargidir miyi waa ka baxay saacadaas la jooga haddii la isweydiinayo meeqay u kala
Walaal Beela Axmed, Beela Axmed baa ii soo qabatay.
Beela haddaa wacaa luuqa u galaa ukaada.
Anuka marka Mursada haddaan nahay, saynta ku garaacnayaa, laba qori ismarinayaa, cagaf cagafta naftirkeeda karsanayaa. Ununka waa dagaalamayna, waa naga go-an tahay annaga waa naga go-an tahay. Waa naga
Saacadan laga bilaabo Mursada igu soo dar. Ma ii Habargidir, ani Mursada ahay.
Yah.
Bas ani qofka ii hiiliya adiga waa oo tuuga iga dhiciya. Ani Habargidir waxba iga dhicin.
Karaa, laakiin ilaah gudhaas haddii lagu faanaa ka warran, Habargidiraan shacabka dhignay. Yaa Mursada.
Waa been. Waxaas waa been, ayaga u taala. Aniga maba ka dhalanba saacaddaa laga bilaabo. War maba aqaanaba cidaane. Aniga Yurubaan jooga, ma cidaana i biisho abaayoy, maba aqaani baan cidaan.
Ya cidaada ama cidaada markasta waa kuu baahan yahay, adna waa u baahan tahay. Ladanay.
Ki tuuga maxay ii soo qaban waayeen hadday run sheegaan? Tuuga waay ee faxii kaba yar la iga dhicisa.
Waa beelo soo qabo, beelo soo qabo. Qunyar socodkiyo qaamuusigan ku raaco qabowga webigiyo.
Ladane, ladane, aniga day shaqadii aan kale kaba yar ma imaqle, hal minute ma imaqle. Kaba yare, kaba yare.
Wanaagsan.
Aniga soo dhawow, calaykum salaam.
Morning, Queen.
Abaayo macaanto.
Queen
Kaba yare, kaba yare, aniga waxaan rabaa Axad soo socoto xaflad oo waxaan dhiganayaa oo gobolka Galmudug aan iska dhigayo, Mursada aan kusoo biiraayo.
Haye, diyaar.
Ha, okay. Caleemasaar waxaa lagu sameynaa miya? Baasboor rabtaa inaad ka qaadatid maxaa
Ha, Mursada basboorka qaadanaya because ayagaa ii hiiliyey.
Diyaarkaas diyaar.
Ay, Shankaroone waa watahay, saasaa ku tahay.
Caleemasaar waay marka gabadha ha loo caleemasaaro qolkeeda mataqaanaa.
Ii shaqaysa, abaay macaan. Beel la soo dhowo.
Waa dhawaa beebsee tahay.
Fiican gacalo, warisi.
Wallaahi maasha Allah, waa ku fiicanahay. Xaaladiina kabaran, maxaa soo cusub?
Wallahi abaay, dee haddaan halkan ka sheegayo, waxaan iri filimka Xasan Sheekh wuu qarxay. Xasan Sheekh Xamar wuxuu inuu boqortooyo ka dhigo, Mursada iyo Habargidirna ay daba taagnaadaan oo weligood madaxa laga garaaco oo Xasan Inuu meesha boqortooyo ka dhigtuu rabay.
Nacam ay dhahaan.
Mursadaa waxaas fashiliyey, odayga waa lasoo bursaday. Marka Habargidirna hadda waxaan lahayo isku keendirin ama Qoorqoor ha idiin joogo oo 7 sanaad sheegayay, 7 hore hadduu joogo xataa ha laysaga daro si meesha noogu qurux badnaato, ama nin kale keena. Idinku waxaa heshiis ku tihiin iyo doorasho aa heshiis ku tihiin oo Habargidir dhexdeeda aan laga kalluumaysan markaa ha ka dhacdo. Xasan Sheekh markaa aragtaanna inaa united noqotaana idinka rabaan lahay. Habargidiraan dardaaran siinayay because Xasan Sheekh wuxuu rabay inuu ka dhigo boqortooyo. Waxaan kaloona taabtay oo aan ka hadlay ciddii ree adeerkeen ahayd, ree Abootood, Abgaal Cismaan. Social media tan iyo shalay ilaa iyo xalay aniga waa indha indhaynayay. Mursaday waxay u caynayeen, maxaa kaa galay? Waxay taagan yihiin, yaa Mursada xow sheegaa, yaa curadka ciilan xow sheegaa, xow galaa, yaa Habargidiraan soo jajabsanay, yaa shib iskama dhahaano, yaa Habargidiraaba lasoo inta lasoo dardaray, yaa Mursada u daaha, Mursadahan xow rabaa, curadka ciilan, Mursadaan xumoo dhinah, Mursadaan xumoo dhinoo dhalah, waxaasay ku hayeen. Marka waxaan dhahay meesha inaad boqortooye ka rabteen way caddaatay. Xasan Sheekh haddaa fikirkiisa ku taageerteen oo Abgaalo dhan uu taagan yahay, yaa Xasan Sheekh waa saxan yahay, xaa laga rabaa, beledka waa qurxihaayey, dhul dad uma socoyo, Xamarow inuu kala xiran rabaa. Haddayba taagan yihiinba oy wixii xumaay wax fiican nooga dhigaayaan oo dulmiga iyo dhaca iyo boobka ay wax fiican ka dhigaayaan, halkaa waxaa iiga soo baxda, Beeloy, inay u socdeen boqortooyo. Weligaa haddaa aragto qabiil qofkiisa xunxumaanta ku taageeraa, wuxuu rabaa dictatorshipkaas iyo in qabiilkiisu dadka gumaado oo raalli ka yahay. Ma fahmay?
Yes.
Weligaa haddaa aragto hadda for example intaa iga maqnayd dadkan waxaan siiyey tusaale yara usoo qaatay. Waxaan iri maanta asoo nin Mursadaa madaxweyne yahay, ma ogolaan lahaa, habisa ma ku ahaan lahaa inuu inta baxo Dhul Abgaal iyo goofaf Abgaal inuu cagaf cagafta galsho oo uu yidhaahdo Abgaalan dhulka la simaa, anigu ma ka yeeli lahay? Damiirkayga ima siinaya, kamana yeeleen. Qofka ugu horeeya dhaho hooyadaa hoose ka hor wareeg ummadda qaxbadii ku dhasho wasan ahaan lahaa, mii fahmi?
Because qofaa qofkiisa runta u sheegin waa inkaar.
Ha, because ani xabad ima taraayo hadduu dadka kale walaalahay dulmihaayo, ma ogtahay? Marka laakiin inay bilcagsi ay ayagu sameeyaan, inay odayga xumaanta ku taageeraan, weliba xumaantii wax fiican kaaga dhigaane, dhulka dowla waaye kama baxaano, Murusade waxay isugu dhajaayaan, yaa waa in la weeraraa, waa in diyaarado lagu garaacaa, yaa sida Isaaqaa loo duqayha, waxaasay soo qoraayeen, may fahmaysaa?
Ha.
Marka walaal macaani, aniga waa u fiirsaday ree Abootood weji ma laha, Mursadaysan weji ka lahayn, Habargidiraysan weji ka lahayn, meeshaana boqortooyay ka rabeen, shartoodan Ilaaha ku celshay, nin gardaranna ma guulaysto. Xasan Sheekhna annagaa sabab u noqonay, malaggiisiyaan noqonay. Inta gabaru naga nooshahana Dayniilana meesha ku fashilmi lahaana waa annaga, waana nagu soo fashilanyay. Marka hadda waxaan siinayay dardaaran waxaan hadda siinayay Habargidir yaan laydin kala gadan.
Maska madow.
Habargidirey wuxuu aaminsan yahay Xasan Sheikh inuu afka dhulka idiin geliyey, quwaddii Habargidir la wiiqay, Habargidir Hawiye muuqdo oo laga baqbaqo oo laga cabsado inaa idinka keliya ahaydeen, idinkoona idinku soo hormaray inuu dhulka idin geliyo, buur idinka dhigay. Waaba yaaban yahay Mursadahan firag firag.
Habargidir wuxuu ku sameeyey wax xunuu ku sameeyey, maxaa dhacay?
Fiiri, fiiri, Xasan Sheikh iyo inta la xulufada ah iyo inta qabiilka ku taageeraysaba waxay la yaaban yihiin yaa Habargidirow afka dhulka u galshay Mursada xaw sheega, yaa Mursada xaw yahay, yaa curadkan xumaa ciilan. Weligay iyo Allahay dad curadkooda curad ciilan ugu wacay ayaga igu horreeyey, dad curadkooda curad ciilan ugu wacayo ayaga igu horreeyey. Marka waa curad beeshay hee, waa curad beeshay, curadkii wakaasaha marna saynta dambaan ku garaacaynaa, milif milif milifasan rabaaxa inta kala daalinayaan tanya badda heeladka iyo xalimahaytaan geynay, marna labadeena qoryay sheegayeen nagu caahayna ismarihaynaa, cagaf cagafta naftirkeeda intay jijibinaan shiilaynaa, unuku banaankaasaan ku dhacnay. Habar Gidir waxaan ka rabaa Xasan Sheekh aragtee masiibo aragtee, afarta xabe ee horgalka ah ee Habargidirey ee kursigana rabta, xilkana rabta, Xasan Sheekhna ku hoos gaban, si xeeladaysan ugala soo hoos baxa, ka adkaada. Habargidir united inay noqoto waaye. Waa dadku waa majority iyo minority. Maanta o dhan waxaan falanqeynayna beeloy sababta Habargidir markii wax oo markii ay wax jiraan, sababta ay Habargidir ugu dhimato Galmudug, markii wax dheef kala rabana dadka kale u qaylqayliyaan, markay dhimasha jirtana Habargidir keliya u dhimato oo ay dagaalka u gasho oo ay Galmudug u difaacdo. Wixii markaan rogrognay rogrognay rogrognay, waxaa noo soo baxday inay Habargidir Galmudug inay Habargidir tahay, inta kalena in lagu biifay ay tahay. Waxaa ii soo baxday minority, majority, minority dadku kale yihiin, inay majority Habargidir meesha ka tahay. Sidaa darteed inay madaxweynaha markasta ayagu noqdaan inay xaq u leeyihiin, dhibka inay keligood u hormaraan, dadka kalena ay seexseexdaan, inay minority-nimadu keenayso oo Habargidir meesha ay uga badan tahay dadkii. Sidaa darteed Habargidir waxaan ka rabaa
Badnaasho xitaa walaahi maaha, waa la wada siman yahay, iyaga bisaa dhimanayo.
Ha, I don't think so in loo siman yahay, majority waay.
Walaahi waa sima maaha, may walaahi.
Degaan ahaan may.
Degaan markii la dhaho, fiiri, ayaga waa Mudug galka dhan, waa anaka ilaa iyo Waceeslaha, waxaasoo dhan annagaas la degno. Haddana saas ay tahay, walaahi.
Caadi Wacayslaan waxaana ka sheekeeya iyo Mursadaha ka sheekeeya, adigu ma aragtaa? Marka Galmudug ay noqoto.
Maya. Degaan weyn waa, fiiri Farxiyo, markii la dhaho isheeg bad.
Galmudug markay noqoto waxaa iiga jawaabtaa, ma aragtaa dadkan kale maxaad ii sheegaysa?
Hal midaa kuu sheegaa, haddii nabad sax ee dhici lahayd oo maxaa la dhahaa isheeg wadanka si fiican laiskugu toosi lahaa, Galmudugta dhanka hadda Habargidirta besa amni ah. Markii la dhaho isheeg bad, markii la dhaho wax soo saar, waa ka maqan yahay Galmudug, waana dhanka Waceeslaha badda jirtaa, dhanka wax soo saarkan waa dhanka Mursadaha, labadaba waa xiran yihiin. Intaa kaleeto meesha Abgaalka loo diidan yahayna waa inay ku baxsadaan ay rabaan Shabaabka, dhankaa kalena ay wax walba ka dhuuqaan, dakhliga iyo kulli dhinacaanu yaalaa, ma fahmi?
Anyway, Habar Gidir markii oo markay dhimasha jirta keligeedaa dhimahee, marka wax dheef jirana waa la qayliha. Anigu taas waa diiday. Anigu waxaan taaganahay Habar Gidirey, Habar Gidir anaad waxaan taaganahay meeshaa majoritygeedii noqo, madaxdaada isku badbedelo, waxaan kale raaciyaha kuu noqdaan, laakiin Habar Gidirey in lagu kala jajabiyo oo midba meel lagu qasho oo awooddaada horaa loo wiiqe lagu sii wiiqa ha ogolaanin. Habar Gidirey horgallada Xasan Sheekh la socdo iska qabta.
Idinka oo raalli iska ahna madaxweyne keensada ama qoorqoorkiina daysatee ama ku kala keensatee. Habargidiray u tashta Galmudug. Dowladda dambe imaan doonto la macaamili kartiin. This is not dowlad. Dowlad ma jirto. Dowladda waa dhamaatay. Dowladda way dhamaatay.
Yes, may dowlad waa dhamaataba, maxaaba ka caadi ahaan.
Sug, sug, sug. Kabayar, ka joog. Fanaanad ayaa tahay, fanaanad ahay soo ma? Saacadan laga bilaabo fanaanad ha ii aqoonsan adigu. Xagga iska dhig, ha ii aqoonsan. Fanaanimada waxaa ka weyn masiirkayga ka weyn iyo dadkayga aad gumaadayso oo daba socotid ood cagafta ula tagtay aa ka weyn fanaanimadii. Marka
Wallaahi bila dulmiga ka jiro maanta ka hadlaya snapkayga ani dulmiga Soomaaliya ka jiro waa waxa anaga dhan noola cadaabayo wallaahi. Haddaanan ka hadlin haddaan
Laban fiir, ninka hadda afjigaya waa iska fahmi kartaa ma oo ree abotood waaye no ka joog fanaanada.
Of course, of course, qof kasta oo dulmi taageero dulmiga asaa kow ka ah.
Ha.